بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnay baabkii ahaa bayaanu kahrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrka farabadidooda baabkii ahaa ayaan axaadiidkeeda ku dhex jirnay. Waxaa noo joogtay xadiidka 19aad. Wa canhu can Abi Muusa, way asaa nooga soo dambeeyey, Alashcari radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yagrisu garasan ila kana ma ukila minhu lahu sadaqa, wma suriqa minhu lahu sadaqa, walaa yarza'uhu axadu ila kana lahu sadaqa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: falaa yagrisu almuslimu garsan faya'kulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa tayrun ila kana lahu sadaqatan ila yowmi alqiyaama. Wa fii riwaayatin lahu: laa yagrisu almuslimu garsan walaa yazracu zarcan faya'kulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shayun ila kanat lahu sadaqa. Warawayaahu jamiica min riwaayati Anasin radia allahu canhu. Qowluhu yarza'uhu ay yanqusuh. Nacam. Wa canhu ay canhu, waxaa laga wariyey can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Waa xadiidka 137aad. Rasuulka Alla ayaa yidhi: maa min muslimin, ma qof ma jiro qof muslima oo yaqrisu beero, qarsan abuur beero, ilaa haddii uu jiraado, kaana wuxuu ahaadaa maa ukila minhu, wixii laga cunay abuurkiisaas, ama badar ha ahaadee ama geed la beeray mirihiis ha noqdeene, wixii laga cunay wuxuu u ahaadaa lahu isaga sadaqa uu noqonaya. Wamaa wixii suriqa minhu laga xadayna lahu wuxuu u ahaadaa sadaqatan. Walaa yarza'uhu axad ma naaqusiyo oo wax kama dhimo, ilaa haddii uu qof ka naaqusiyaaye, kaana lahu wuxuu u noqdaa waxaas laga naaqusiyey ama laga dhimay ama laga yareeyey sadaqatan ayuu ahaadaa. Muslim ayaa wariyey xadiidka raximahu llah. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslim leeyahayna waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: falaa yagrisu, ma beerway ama ma abuuro, almuslimu garsan abuur ma abuuro, oo faya'kulu minhu ma cuno insaanun dad wax kama cuno, ama walaa daabbatun xoolo wax kama cunaan, ama walaa tayrun shimbiro wax kama cunaan, ilaa haddii ay dhacdaay kaana lahu waxay u noqotaa waxaa dadka cunay ama duunyada cuntay ama dugaagga iyo shimbiraha cunayn sadaqatan ayuu u ahaanayaa ilaa yowmi alqiyaama, sadaqa joogtaa ilaa qiyaamada laga gaaro ayuu u noqonayaa way wixii laga cunay. Nacam. Wa fii riwaayatin saddexaad weeye, riwaayad saddexaad oo Imaamu Muslim naftiisa uu warinayo, Nacam, rasuulka waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yaqrisu lmuslimu garsan, qof muslim ee ma abuuro ama ma tallaalo garsan tallaal, walaa yasracu ma beero zarcan badar ma beero oo faya'kulu minhu insaanun uu wax ka cuno, walaa daabbatun ama xoolo wax ka cunaan, walaa shay-un wax kale ay wax ka cunaan, ilaa kaanat lahu waxay u noqotaa sadaqatan. Nacam, badarkaas uu beeray ama abuurkaas uu abuuray wixii ka soo baxaaye, wax alle wixii cunaaye, ama insaan ha cuno ama xoolo ha cuneeno ama wax kale ha cuneene, ugaar ha cuntee, ama ogolaashihiisa ama ogolaashihiisa la'aantii, sadaqa ayay u noqonayaan. Wuxuu yidhi Sheekh Nawawi: warawayaahu jamiican min riwaayati Anas radia allahu canhu ayay ka wada wariyeen dhammaantood riwaayadahan aan soo wada marnay. Xadiidka uu yidhi yarza'uhu, wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye yanqusuhu, naaqusin weeye, wax laga dhimay ile wax haddii wax la qaado wax unbaa ka dhimayaaye. Marka ruux axad wax kama dhimo wey ilaa wixii uu ka dhimay ajar iyo sadaqa ay u noqdaan. Nacam, idan intaani waxay ku tusini wixii aada beertay, wax alla wixii naflo ahoo wax ka cunay ama dad wax ka cuneeno, idankaada ama idad la'aantaada ha ku cuneeno, ama mehe xool ha cuneeno ama ugaar kale ha cunto, ogolaanshahaada iyo ogolaansho la'aanba hadday ku cunaan, in wixii ay sadaqo kau noqonayaan, ajarkii sadaqa aad ka helaysid. Marka waddo aada u badan way khayrka helitaankeeda. Alcishruuna, xadiidka 20aad, canhu ay Abi Muusa way radia allahu canhu qaal: araada Banuu Salimata an yantaqiluu qurba almasjid, fabalaga dalika rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, faqaala lahum: inahu qad balaganii anakum turiiduuna an tantaqiluu qurba almasjid. Faqaaluu: nacam ya rasuula allah, qad aradna dalik. Faqaala: bani Salimata, diyaarakum tuktabu aahaarukum, diyaarakum tuktabu aahaarukum. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ina bikuli khatwatin darajatan. Warawaahu البخاري أيضا بمعناه من رواية أنس رضي الله canhu. Banuu Salimata bikasri allaami qabiilaة macruufaة min alansaar radia allahu canhum, waaathaaruhum khutaahum. Nacam, xadiidka 20aad, Abuu Muusa waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: araada waxay dooneen Banuu Salimata, nimanka reer Salima la yidhaahdo ama ilmo Salimo, ayaa waxay dooneenoo damceen an yantaqiluu inay u soo guuraan qurba almasjidi, masjidka agtiisa, masjidka nabiga weeye, inay u soo dhowaadaan. Way ka yaro durugsanaayeen, boos waxay heleen masjidka ku dhow, waxay damceen marka inay u soo guuraan booskaasi. Fabalaqa waxaa gaaray wey daalika arrinkaasi oo ah nimankan rabitaankooda ayaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla gaaray, reer Banu Salima inay halka ay degan yihiin oy jamaacada uga imaanayaan ka soo guuraan oy soo dhowaadaan inay doonayaan. Warkaas markuu gaaray, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam qoladii reer Bani Salima: innahu qad balaganii, waxaa dhab ii soo gaaray, annakum idinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu in aad u guurtaan ood u wareegtaan qurba almasjidi, masjidka agtiisa inaad u soo wareegtaan inaad doonaysaan ayaa i soo gaartay. Ma sidaasaa weeye oo waa iska hubsanayay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waa sidaa, yaa rasuula allahi, rasuulka Allahayow.
Qad aradnaa daalika, arrinkaa waan doonnay, waa dhab ayay yidhahen, waa sidaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: Banii Salimata, yaa Banii Salima, wa yaadii xarfunidaheeda laga xadfay. Wuxuu yidhi: Ilma Salimow, diyaarakum, diyaarakum, war halkiina, daartiina jooga, ha soo guurina weeye. Tuktab, la qoriyey, aathaarukum, tallaabooyinkiina la qoriyay, jooga way, halkiina laasima u jooga. Diyaarakum macnahu ilzimuu diyaarakum way, jooga daartiina. Nacam, tuktab, la qorya, aathaarukum. Mar labaaduu ku yidhi diyaarakum, macnaha daartiina jooga weeye. Tuktabu, la qoryay, aathaarukum, tallaabooyinkiina ladiin qorayaa oo aad intaad masjidka usoo socotaan ee intaad kasii socotaan ood galbanaysaanba waa ladiin qorayay, tillaabooyinkiinaad ajar ku leedihiine. Wuxuu yidhi: halkiina jooga oo kasoo tegina. Nacam, wuxuu ku yidhi markaa diyaarakum laba jeer iyo saddex jeer waa la sheegaa. Intaa ayuu ku celiyey oo yidhi: war meeshiina, meeshiina, meeshiina ayuu ku yidhi. Sababta uu meesha ugu reebayana waxa weeye socodka iyo sii socodka iyo soo socodkaas ayay ajar badan ku helayaan. Tuktab, la qoryay buu yidhi, aathaarukum, aathaartiina la qorayaa. Aathaarta asalkeeda waa raadka, laakiin Imaamu Nawawi aba noo fasiray, wuxuu yidhi aathaar waxaa looga jeedaa meeshan khutaahum, tallaabooyinkooda, sii socodkooda iyo soo socodka, tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa dembina looga dejinayaa, darajana looga kordhinayaa. Nacam, meeshaas waxaad ka qaadana qof haddii warkaa soo gaaro, adoo aan xukumin qofka, in hadalkii ka hubsatid. Waay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankan warkoodaa soo gaaray uu maqlay, markii marka iyaga wax u sheegay rabayna wuu ka hubsaday. Wuxuu yidhi: warkaasaa isoo gaaray, bal ka warrama. Sax way markay yidhaahdeen ayuu wuxuu ka dhihi lahaana ku yidhi. Nacam, riwaayad kale xadiidka waxaa ku jirta: ina bikulli khatwatin daraja. Maxay sababta aad daartiinii halkiina u joogaysaan? Waxa weeye tallaabo kastood qaadaanba darajo ayaa idinkugu jirta. Nacam, rawa Albukhaariy, wuxuu yidhi xadiidkani Bukhaarina wuu wariyey. Meesha uu Abuu Salama laba riwaayadooda xadiidku uu leeyahay, marna Abuu Muusuu ka wariyey ninka la yidhaahdo Muslim, marna Anas ayuu ka wariyey. Nacam, amaa Bukhaari isna Anas ku ka wariyey oo kama warinin Abuu Muusa. Wuxuu yidhi reer Salima nimanka la yidhaahdo waa qabiil macruuf ahoo la yaqaano oo reer Ansaar ka mid ahaa weeye buu yidhi. Nacam, 21, waa xadiidka 21aad. Can Abilmundir Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal: kaana rajulu laa aclamu rajula abcada min almasjidi minhu, wa kana laa tukhti'uhu salaat, faqiila lahu aw faqultu lahu: low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi aldalmaa'i wa fi alramdaa. Faqaala: ma yasurunii ana manzilii ilaa janbi almasjid, inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjidi warujuucii idaa rajactu ila ahlii. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: qad jamaca allahu laka dalika kullah. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ina laka ma xtasabta. Alramdaa'u alardu alatii asaabaha alxaru shadiid. Nacam, xadiidkan 21aad waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Kacab radia allahu canhu, naanaystiisa ayaa ah Abulmundir. Qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa jiray rajulu nin, laa aclamu aanan ogeyn, rajulan nin, abcada kaga fog, min almasjidi masjidka kaga fog, minhu isaga kaga fog.
Waxaa jiray nin aanan garanaynin nin masjidka kaga fog ninkaasi. Wa kaana wuxuuna ahaa laa tukhti'uhu midayn dhaafin salaatun, salaadna ma gafi jirin oo ma dhaafi jirin. Dadka ninka uga guri fogna wuu ahaa, salaad jamaacana ma dhaafi jirin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, aw amasena sidaa laguma dhehine, wuxuu yidhi Kacab, faqultu lahu, anaaba ku idhi. Kacab wuxuu yidhi, faqiila lahu, ninka waxaa lagu yidhi, ama sidaa ma dhehine raawigaa shakiyey. Kacab wuxuu yidhi, aniga ayaaba ku idhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, low ishtarayta ximaaran, haddaad iibsan lahayd dameer oo tarkabuhu fi dalmaa'i, mugdigana aad kortid oo masaska aad ka kortid ood kaga badbaadid, wa fi ramdaa'i, rarankana iyo cagagubka ciidda kululna aad ka kortid, haddaad iibsan lahayd. Macnaha kula talin wey, maa iibsatid weeye dameer habeenkiina mugdiga aad ku martid, maalintiina raranka aad kaga gaashaamatid. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, maa yasurunii, ifaraxgelin mayso, anna mansilii, gurigayga inuu ahaan lahaa ilaa janbi almasjid. Ma jeclay oo kuma faraxsanaadeen inuu gurigayga masjidka u dhowaan lahaa. Wa innii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in lii qoro, mamshaaya, soo socodkayga, ila almasjidi aan u soo socdo, iyo wa rujuucii, noqoshadayda, idaa markaan rajactu u noqonayo ilaa ahli, markaan reerkayga u noqonayana noqoshada aan noqonayo in lii qoro ayaan doonayaa. Halkaas fog inaan deganaado oo sii socodkayga iyo soo socodkayga aan ajar ka helo ayaan doonayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa wuxuu ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha noqotee, qad jamaca allaahu laka, Allah ayaa kuu kulmiyey, daalika kaasi, kullahu, dhammaantii. Soo socodkaada masjidka u soo socoto in tallaabooyinkaaga darajo iyo dembi dhaaf lagaaga qoraayo, sii noqoshada aada aharkaada u noqonaysidna lagaaga qoraa, intaba Allah kuu kulmiyey biinu oo dhammaantoodii kuu yeelay. Rawaahu Muslim. Riwaayad kale lafteeda way oo Muslim warinayeen waxaa ku jirta rasuulku inuu ku yidhi, ina laka maxtasabta, waxaad leedahay wax alla wixii aada ajar xisaabsatay ood niyeysatay waad leedahay. Sii socod iyo soo socod tallaabooyinkaada haddii aad ajar u niyeysatay waad leedahay. Riwaayadan yaroo dambe waxay faa'iideyneysaa ajarka waxaa lagu helaa laba arrimood markii aan ka reebno mutaabacada. Dhanka niyada labaa looga helaa. Marka ugu horeyso inay wax dar alle yihiin aada u samaynaysid, ikhlaas. Marka labaadna ajar doon inaad tahay oo dadaa sameeye iska sameey aanan ahayn. Ixtisaabka aada iyo aada uu muhiim u yahay. Marka wuxuu riwaayadan dambe waxaasay caddaynaysaa inaad wax ajar xisaabsi iyo niyeysi aada ku leedahay. Sheekha wuxuu yidhi, alramdaa'u oo meesha lagu sheegay waa alardu alatii asaabaha alxaru ashadiid. Wuxuu yidhi waa dhulka ama ciidda oo kuleelka daran uu ku dhacay ayaa la yidhaahdaa ramdaa. Calaa kullin waa cagagubka ama raranta sidaad u taqaanid. Ile ciidda marna waa rays, marna waa raran, soo ma ahay? Ciidda kulul ayaa raran la yidhaahdo kuleelkeeda ama cagagub sidaad u garanaysid weeye ramduhu. Waqtigii intaasuu nooga ilaado. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.